Hey, habeenkaas wixii ka dambeeyey say baa u dhaceen?
Markaas oo i bilowday dhibka saxda ah. Saanta lama iska maxay daba dhiga ani. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Meel walba jooga ay joogaan.
Adigaana wacay, baxsadna ma jiro.
Maxay kii daba dhigay? Ani inaan noolaadaan rabaa. Inaan inta ma rabo ani. Waa eegyaa tihiin. Maxay kii daba dhigay? Intee daba socotaa meel walbo?
Habeenkaas wixii ka dambeeyey Amiin wax hurdaa ma haynin oo rafaadkii ayaa u bilowday oo xalqadii hore anaga noogu sheegay. Gurigii sidiisuu u dhisan yahay, laakiin sida aan sheekada iyo aan ku maqalnay dadka deegaankaas, qofkii mar galaa way adag tahay isagoo nabad qaba inuu ka soo baxo.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fast Drop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fast Drop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Hey, iyo sheekada cabsida leh.
Waa kuwa.
Kuwii hore waa sawiranaayay, waana dareemayay, waana ka cabsanayay, laakiin tan micnaha see ugu duwan tahay tii hore?
Hataa kuu sheego.
Waryaa, soo fariiso. Man rabbuk?
Yaa waay.
Rasuulkaaga yaa waaye?
Yaa waay adiga?
Rabbigaaga yaa waaye?
Yaa waay? Maxaa sheegaysaa?
Rasuulkaaga yaa waaye, waryaa?
Maxaa sheegaysaa? Maya, maya. Hayeni, hayeni. Waxaa arkay mi aad soo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Micnaha waa daba gashay miyaa?
Ah.
Wayahay, ma aragtay?
Qof sii socda arkay, laakiin wejigiisa ma arkin. Waxaa iga cabsi geliyey oo ka naxay wuxuu ahaa inaan arkay jinni caadi ah oo aad mooddo inay usoo qalab qaateen inaan i dilaan.